Cid ku ilaysatana ma lahan, cid ku sixirta ma lahan. Adiga uu isbeddelka kugu xiran yahay. Haddii maskaxdaada aad ka dhaadhiciso waxan waad samayn kartaa, keliya ma ahan samayn kartaa ficilkiina aad ku darto, wixii aad qabato aynan noqon hadal, aynan noqon waan rabaa. Ilaan wax maskaxda ku jira, waxa afkaada ka soo baxaya ee hadal ah, haddaadan ficil samayn, goorma imaanayaan? Goormaad natiijo helaysaa? Natiijo haddaad doonayso, waa inaad wixii u dhaqaaqdaa. Sidaa darteeda aamin in isbeddelka Ilaahay idankiisa adiga uu kugu xiran yahay. Maxaa yeelay, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aankii gaarto, dhaqaaqdo, Ilaahay tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Ha iska dhaadhicin marka waa la isixray, waa la ilaystay, waxaan u dhaqaaqi la'ahay. Yacni waxaad iska qaadaysaa mas'uuliyaddii. Inta badan dadkana waxa la hara waa markay mas'uuliyadda iska qaadaan, ay siiyaan cid kale oo noloshooda shaqo ku lahayn. Ma qaadanaysaa mas'uuliyadda?